Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Burco ugu sameeyey Abwaan Cismaan Maxamed Axmed oo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye. Munaasabadan uu xisbiga Wadani u qabtay Abwaan Cismaan Kujara iyo taageerayaashiisa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka xisbiga Wadani, xoogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Abwaan Cismaan Kujare oo ugu horey madasha ka hadlay ayaa shaaciyey inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga Wadani.
Anigu muddo dheer baan xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Raggii xisbiga Kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majarihii ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinay ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile, ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetana waa la socoteen oo aniga iyo Geeljire iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekayn kara maaha. Waxay gaadheen wixii ay samaynayeen ee ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kii joog yidhaahdaba ama xidha ama meesha ka saara. Xisbigan Waddani ayaan ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray, aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa. Dalka waad ogtihiin, bari iyo galbeed, Hargeysa, labadii dowladeed la dariska ahaana waxay yidhaahdeen waa walaaladeynu, kuwii Burco la dariska ahaana waxay yidhahdeen waa cadow. Shan wadday u samaysteen waddankii, waa waddada Wajaale iyo Saylac iyo taa dekedda iyo cidkaa wixii ka soo dhaco layidhi Hargeysa unbuu ka soo degi karaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowlad loo dhan yahay.
Waxaanu gelbinaynaa oo aanu keennay halkan xisbiga aanu ku soo biirinay abwaanka weyn ee halkan fadhiya ee la yidhaahdo Cusmaan Axmed Maxamed Nuur Baleeda. Waa abwaan weyn oo aan filayno inuu wax weyn ka bedeli doono hoggaanka iyo siyaasadda xisbigana ku soo biiray.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbigaasi Cabdilaahi Geeljire iyo afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Cuuqaal iyo mas-uuliyiin kaleoo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey siyaasi Abwaan Cismaan Kujare iyo taageerayaashiisa.
Abwaanka weyne Cusmaan Maxamed Axmed Kujare, ninka alabuurka maanta xusbiga kusoo dhawow, waynu kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow baynu leenahay xusbiga Rajada Shacabka. Kusoo dhawow baynu leenahay taageerayaashii xusbiga Wadaniyo ku soo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan leenahay madaxdii xusbiga Wadaniyo kuu joogtaa.
Cismaan waa nin aad iyo aad u xukmad badan, waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qalalaadka. Marka waxaan leenahay, Abwaan Cismaan, ku soo dhowow xusbiga Waddani ee maanta aad ka mid noqotay. Xukuumadda talada hayse waxaan leenahay ha la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinku leeyahay.
Abwaan Kujare waxaan leenahay, abwaan soo dhawow, kusoo dhawow xusbigii Rajada Shacabka. Waa xusbi aan la kala lahayn, waanu ku soo dhaweynaa, abwaan.
Waxaan halka kan horta marka horeysa kusoo dhaweynayaa abwaanka Kujare. Maanta waxa aan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo xisbiga Waddani.
Waxaan leeyahay, Cismaan soo dhawow, taageerayaasha kula socda soo dhawaada, madaxa dhaqameedka iyo cidda ku soo gelbisay soo dhawaada. Guushaynu u wada baahannahay, waxaynu ugu baahannahayna ma aha waa markayagii, waxaynu ugu baahannahay inaynu wax bedelo, aynu ummaddan wax wanaag oo loo leeyahay oo caloolsami oo hoggaan fiican oo horumar leh aynu marun aynu ummaddan u helo.
Abwaan Wadani wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed, xisbi aad majaraha qaybtaada ka qaadan doonto, xisbi Somalilaanta quruxda badan ee aad raadinaysay aad ugu dhex imanayso.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.